Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagtkooda la hadal haya. Marka hore waxaan soo qaadan shirka jaraa'id u qabtay tababaraha kooxda Blues, Liam Rosenior, ayadoo Blues ay la ciyaari doonto kooxda Wolves weekendigan kulan ka tirsan EPL. Macalinkan arrimaha uu ka hadla waxaa kamid a qaar kamid a ciyaartooyda kooxdiis kuwa dhaawaca ah, fitnesska 100% kuwa aana fit ahayn kulanka xigama ciyaari karaan isweydiinayo. Garnacho dhaliisha loo soo jeediyay social media oo hadalkiisa uu batay. Wuxuu kaloo ka hadlay squadka uu haysta, dhaawacyadii, duruufta salamida. Wuxuu ka hadlay xanaaqii iyo dabcan uqaylada uu ku qaylisha ciyaartooydii Arsenal, staffka Arsenal ka hor kulankii Carabao Cupka oo social media lasoo bandhigay clip Rosenior ku qaylinaya Arsenal. Maxaa keenay? Waxyaabaha uu ka hadla ugu muhiimsanaan soo qaadana, saaxiib alaan isla eegno. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtada nagu xirna, muuqaalka noola garee. Marka Rosenior jimcada oo kasoo dhuunta wajaa qamiisu iskana shirka jaraa'id macalimiinta waa soo horumarsan ninka odaga. Isla eegno waxyaabaha snapshot ugu muhiimsan uu tababarahan taataabtay xilli uu rabo guulihiis inuu sii wato. Arsenal keliya ninkan dhibta maane, inta kale waa ka adagyahay. Labada kulan oo Arsenal Carabao Cup ka badisa maane, kulamada kale waxaa perfect u ahaa, saaxiibayaal. Haddaba waxyaabo ka hadla waxaa kamid oo kale, saaxiibada qiimaha badan, Jamie Gittens wuxuu sheegay dhaawac dheer inuu galayo, sida hadda muuqata dhanka muruqa dabcan hoosa dhibaata kasoo gaartay. Sidaa darteed marka muddo dheer oo maqnaan doonaa Jamie Gittens oo garbaha ka duulo Ingiriis ah, kooxdiisana ma caawin karo. Chelsea Football Club sabdiga waxay la ciyaarayaan kooxda Wolves away, kulan bilaaban doona 15-ka GMT ama 6da maqribnimo ee xilliga Geeska Africa. Wuxuu ka hadlay Pedro Neto iyo Reece James in 100% fit aysan ahayn, shaki weyn oo ku jiro kulanka sabdigana ciyaari karaan. Jimco iyo tababarka ay sameeyaan ayaa xaaladooda lagu qiimeynaya. Waxaa kaloo waxaa laga weydiiyey Cole Palmer kowna. Waxaa la Palmer weli 100% fit ma ahane. Sax waa, still ma awoodo laba ciyaaro isku xigto inuu dabcan 90 daqiiqo ciyaaro. Xilliga uu 100% fit noqon doono ma aqaan, laakiin wuxuu dhahay markasta xaaladiisan ku daali doonaa, asaa noo muhiim ah, waa hogaamiyaheena, waa inaan protection u sameynaa. Sidaa darteed mar kulan semifinal adag oo kooxdiisa lugta koowaad laga soo badshay, lugta labaad u baahnay comeback inay sameyso, in Palmer la ciyaarsiin waa 90 minute waxaa keenaya, sida macalinka uu sheegay, ciyaaryahankan fit maaha 100%. Dhibaato dhanka gumaarka walle waxaa waaye xaalad adag ay ku reebta Cole Palmer, recovery ku jira. Marka week in, week out, isbuucii saddex kulan ciyaaraya, 8da maalmood Palmer kama bixi karo, sida macalinka uu sheegay. Marka waa wuxuu dhahay waa xaaladiisan ogaan doonaa markuu 100% fit noqdana. Maalinkuu fit yahan waa ciyaarsiinaynaa, maalinkuu awoodin wuxuu dhahay bedelan ku keeni doonaa. Meeshaas waxaa laga fahmi karaa marka hogaamiyaha koowaad ee kooxda Chelsea weli seasonka 100% ee uma diyaarsano. Waxaa kaloo waxa laga weydiiyey, waxaa la social media waxaa la arkaa clip lasoo dhigay kulankii Carabao Cupka Arbacada kahor intuusan bilaaban, adigoo isku qaylinaysan ciyaartooyda Arsenal iyo staffka, maxaa dhacay? Wuxuu dhahay waxaas waa laga soo gudbaa, Arsenal problem kuma qabiyo, dhahay, laakiin lack of respect, xushmadee noo muujin waaya, sida macalinka uu sheegay. Sababta wuxuu dhahay tababaraa la sameynaya ciyaarta intaysan bilaaban kahor warm upka. Wuxuu dhahay garoonka tababarka lagu sameynaya garoonkooda Emirates oo ahaa qaybay ka haysteen, anagana qayba haysanay. Saa darteed marka waxay nagu sameyn ka dhaway xadgudub ku aadane in qaybta aan tababar ku sameyn, instructionka aan ku bixin intaysan ciyaarta bilaaban kahor warm upka iskuuleeska, inay ciyaartooyda qaarkood Arsenal kubad nagu soo tuuraayeen, kuwana soo dhexgalayeen, xoogaa kaaliyaashoodiina soo agdhawaanayeen, na dhegeysanayeen. Waa iska bori, waa ku qilshood, waraa naga tagaan oo dhahay, maxay tahay hoostaa naga soo gelisin diini, qaybtiina jooga, qaybteenan joognaay. Ilaa nimanka Chelsea niman la qisho waa macalinka waa la qishay, waa cabaad. Marka wuxuu leeyahay hadda Arsenal cadowtinimo gaara u qabo ma jirteen, laakiin lack of respect, xushmad aan ka weynay, professionalka xeerkan kuma jirto. Markii warm up ciyaar dhowdo bilaabo rabta 15 minute kale isku leh, qolo walba geesa leedahay, anaga geeskeena maxaa nimankan keen u dheh, dhagta la taagaa iyo banooni ula soo tuuraa iyo nin nagu soo dhex dhuumanaa iyo waa qiilsho, waa ku xanaaq. Markii dambe nimanyo naga taga, waxaa awadiin macalinka waa la galay ilaa marka ra'yigiina ka dhiibta. Waxaa sidoo kale waxaa laga weydiiyey Garnacho. Wiilkan waxaa la dhahay la hadal celi, sababtoo social media wuxuu ka dhahay maalin ciyaartintaasi bilaaban ka hor, haddee Man United kusoo badisay Emirates, annagana waa ku badinaynaa, awoodaan leenahay kan waaye. Ayagaaba Chelsea Emirates lagu dilo. Marka wuxuu dhahay criticismka, dhaleeceynta social media oo Garnacho kala kulmaa waa ogahu dhahay, laakiin waa excellent player uu dhahay, kooxda u baahantay dhalinyaro ah na caawin karo. Marka wuu difaac ciyaaryahankiis, aragtidan qofka waa dhiiban karaa, dhib male, laakiin balaayo usoo jeeda Chelsea social media. Hadda Garnacho reer United wax baraha bulshada kaga badan male, aragtiya kala dhahays meesha ku arkaan weerar ku qaadan, asna kooxdiisii kama haro. Marka waxaa waaya Chelsea problem u keenay. Ugu dambeyntii waxyaabaha ka hadla ugu muhiimsan waxaa ka mid ah, wuxuu dhahay still my best starting 11 ma haysti uu dhahay, best team waa haystaa uu dhahay, best squad waa haystaa, galabkii ama habeenkii ciyaarta ciyaartoyda u baahan waa xulan karaa, laakiin waa xaqiiqo Chelsea weli starting 11 ugu fiican macalinka ma uusan isku helin. Hadda Palmer 100% fit ahaan, James iyo Pedro Neto u jeeda xaalkooda sida uu yahay, kuwo kale dhaawacay ku maqan yihiin, Tosin Adarabioyo kale muhiim ah. Marka macalinku wuxuu leeyahay ilaa hadda Line upkayga oo best 11 aan dhihi karo 11-kana ee kuwa ugu fiican isbuuc kasta inaan helaan rabaa ma haystiyo, laakiin waxaan heli karaa good squad oo iskabi karo dheh, ciyaartooy iskabi karaan, waxaa isku kabaa maahane, laakiin wax wuxuu dhahay ii diyaarsamay. Waana sax, anoo Chelsea taageerana ogahaybo xaaladda Blues in ciyaartooyda key players ugu muhiimsan 100% fit ahaan, macalinkana weli best starting 11 samaysan, laakiin waxaan u rajeynayaa seasonka inuu u dhamaado asagoo yaqaano 11-kiisa ugu fiican, kadibna wixii xash uu iska daaday kar dhihi karaa 11-ka. Xitaa ognara Blues 11-ka uu xulan doono xashaa ku dhex jiran oo saddexdan xashka iga baxsha, saddex kale lagu bedelo si 11 adagu u samaysta. Marka basekaba weli kooxda uma dhisna macalinka sida uu qirtay. Aragtidiina ka dhiibta sheekooyinkaas ayuu saxab yaal ka hadlay.